Marka waxaa leeyahay afartan wadan waxaa faa'iidada helaya waxa weeye Somaliland iyo Masar baa helaya. Marka waa inaynu xasuusnaanaa inay meeshan ay ku jirto iska horyamaadyo fara badan. Falanqeeyayaashuna waxay leeyihiin waxaa jaangoynaya Geeska Afrika siyaasadeeda Somaliland, Jabuuti iyo Ethiopia iyo Masar. Waa sida maaragtay falanqeeyayaashu ay leeyihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira siyaasiya Cabdiraxmaan Nuur Shire oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka dibaddiisa. Cabdiraxmaan Nuur Shireow, intii aynu kala maqnayn waxaa dhacay shirkii Midowda Afrika, kaasi oo laga guulaystay Raila Odinga, islamarkaasina xubin ka socotay waddanka Jabuuti ay heshay kalsoonida codkii ugu badnaa. Bal arrintaasi maxaa u sababa? Inta badan siyaasadda geeskaad falaqaysaaye.
Walaala Maxamed Jiglan, adiga iyo dadkayna dhegeysanaya reer Somaliland ba aad iyo aad baan u salaamayaa. Walaal, intaan su-aasha ka jawaabin, waxaan rabaa inaan halkan horta hambaliyo iyo bogaadin uga diro suldaanka maaragtay guud ee beelaha Cumar Jureele Ciise Muuse, Suldaan Maxamed Xasan Siciid, oo doraad lagu caleema saaray magaalada Burco. Waxaan leeyahay xilka ha ku fududeeyo, ha kuguna asturo. Beeshaa dooratayna waxaan farayaa inay la shaqeeyaan suldaanka insha Allah. Walaal, su-aashaad haddaan usoo noqdo, horta shirkaadda in badan baa la sugayey. Markaa walaalo, saddex arrimood baa ayaa maaragtay u suura geliyey inuu maaragtay ka guuleysto Raila Odinga, ninka maaragtay Jabuuti arrimaha dibadda ee Maxamuud Cali Yuusuf. Marka waa horta waa mid waa nin da'dooda, ninkan waa nin 80 jira, ninkanna waa nin 20 sano ka yar. Qodobka labaad waxa weeye wadamada French colonialismka ahaa ayay kasii shaqaysteen oo ma garanaysaa u codeeyey iyo wadamada muslimiinta ah. Taasaa markaa u suura gelisay in 33 wadan ay u codeeyaan iyo dadaal badan ay dee ka galeen wadamada Faranska ku hadla iyo wadamada muslimiintaaba runtii. Ta kale meesha ku jirta waxa weeye, waxaa laleeyahay wadamada reer galbeedku waxay wateen wadankan Kenya, Chinahuna wuxuu watay Jabuuti. Marka odayga Raila Odingana runtii de qofku markuu siyaasi yahay waa inuu dee confidential ama dee sir yeesho oo waxyaabihiisa ajendayaashiisa oo dhanba waxa leeba kuwa laga sii horaa maaragtay dee dibadda laga sii akhrisadaa, sidii Faysal Cali Waraabe oo kale. Marka taa lafteeduna waxaa laga yaabaa dee inay caqabad ku noqoto, waayo siyaasaddu waa nolosha, noloshuna waxa weeye sirtay ku wanaagsan tahay. Marka reer galbeedku waxay wateen baa laleeyahay maaragtay Kenya, Chinuhuna wuxuu watay Jabuuti. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, wadamada Afrikaanka ahi dhaqaalaha Midowga Afrika iyagu ma bixiyaan, waxay bixiyaan 20%, 80% waxaa bixiya European Unionka iyo Maraykanka. Marka ma isagii baa bixin doona, may sii socon doontaa? Bal waynu arki doonaa, dee waqtigaa ka jawaabi doona walaa.
Waan gartay. Marka Cabdiraxmaan, uu qodobka kale meesha ku jira waxa weeyaan, mar haddii Jabuuti ku guulaysatay arrintaasi oo magarata maanta midowgii in Afrika hogaaminayso, bal qadiyadii Somaliland halkay ka taagan tahayna wayn la soconay, xaalku muxuu noqon karaa markaa?
Runtii walaalo, dee sidaan kuu sheegayey, wadamada Midowga Afrika iyagu dhaqaalaha ma bixiyaan. Marka qofku haddaanu isagu dhaqaalaha bixin, isagu mar walba codka maaragtay awooddaa ma laha. Marka Midowga Afrika waxaa leeyahay waxa bixiya, ma garanaysaa, European Union iyo reer galbeedka. Marka dee waxa weeyaan way yihiin, laakiin dee dad ismaamulo maaha. 20%-gana wadamo yaryar oo South Africa iyo wadamo noocaasaba bixiya 20%-ga. Marka dee qofku haddaanu dhaqaalihiisa la bixin xor maaha.
Laakiin arrinta laga hadlaya, arrintan ka hadlaya Cabdiraxmaan, arrintan ka hadlaya waxa weeyaan Raila Odinga waxa la leeyahay xagga Somaliland buu magarasa u janjeeray oo arrinta aqoonsiga Somaliland uu kala shaqayn lahaa. Jabuutina halkay ka taagan tahay aqoonsiga waa la arkaya. Arrintaasi maan la oran karin waa gobol kale u dhacay Somaliland?
Horta sidaan kuu sheegaya walaalo, Midowgan Afrika ajendayaasha iyagu ay curiyaan kama hirgalo. Ajendayaasha dadkan lacagta bixiyaa wataan baa ka hirgala. Haddii Maraykanka iyo Midowga Yurub wataan, ajendahoodun baa soconaya. Haddii kan China uu soconayana, waa aniga kule dhaqaalaha ma bixiyo. Marka meeshan loo doortay meel xora maaha, waa meel la maamulo. Sida Soomaaliya loo maamuloba ayaa Midowga Afrikana loo maamulaa. Marka waa inaad taa ammaanka ku haysaa. Wax kasta way isku dayayaan, laakiin wixii haddii kii bixinayo aanu raalli ka ahayn, dee ma soconayo.
Waan gartay. Marka Cabdiraxmaan Nuur Shirow, madaxweynihii Donald Trump ee Maraykanka maamulayey waad la socotaa qorshayaashiisa kala duwan ee soo baxaya. Bal qorshihiisa 2025-kii uu qorsheeyey markaad eegtay aad akhriday, maxaa kaaga baxay?
Walaal, horta Project 2025 ama mashruuca Trump ee maaragtay 1925-ka, I mean waxaan leeyahay 20 labaatanka iyo 25-ka, afar wadan ayay wuxuu ka dhigayaa waxa la yidhaahdo key player ama frontiga hore marka la eego mashruuc uu badan yahay, marka la eego qaybta Geeska Afrika khusaysa. Marka afartaa wadan waxa weeye Somaliland, Djibouti, Ethiopia iyo Egypt. Marka Maraykanka Qaaradda Afrika wuxuu ku leeyahay wadan maaragtay saldhig bermana ama rasmiya uu ku leeyahay waa Jabuuti, oo ugu talagalay inuu kala dagaalamo argagixisada iyo, magaranaysaa, nabadda uu ku ilaaliyo iyo geeska ama mandaqada. Marka iyadoo isla ahayd bay China saldhig siiyeen, maalgashigiisina way aqbaleen. Taasi waxay ku noqotay Maraykanka caqabad. Marka Maraykanku mashruucani wuxuu leeyahay Jabuuti waa saaxiib aan la isku hadlayn karayn. Marka waxa isku soo baxday inay beddelkeeda u noqoto Somaliland. Marka Somaliland wuxuu arkaa mashruucani wadan nabdoon oo dimuqraadiya oo 30kii sano ugu dambeeyey nabad ahaa, 30kaa sanana saaxiib la ahaa reer galbeedka, aan laakiin aqoonsi rasmi haysan. Marka in aqoonsi la siiyo, iyaguna ay faa'iido dhaqaale iyo wadannimo ama dee legitimacy ama sharcinimo ay wadan u helaan. Marka taa marka la eego, caqabadaha hadday siiyaan ka iman karayana waxa weeye Soomaaliya oo u arkaysay territorygeeda inay ka mid tahay iyo, sorry, iyo xulufadeeda oo ay kow ka tahay Masar. Marka Masar imika iyadu waxay ku jirtaa key playerka, maxaa yeelay teramkii hore uu Trump joogay wuxuu taageersaa markay isku qabsadeen daamkii ay ku joojiyeen biyaha Niilka, wuxuu taageeray Egypt. Marka iminkana wuxuu doonayaa inay Egypt noqoto meesha uu u daba fadhiisanayo Bariga Dhexe, kagalana shaqayso arrintan, ma garanaysaa, Marinka Gaza oo uu doonayo inuu dabadejin ugu sameeyo Egypt iyo Jordan. Marka arrinkaasaa ka dhigaya inay faa'iido iyadu ku hesho, Ethiopiana ay ku khasaarto. Marka uu iyada raaco, waayo wuxuu ka leeyahay dana weyn inay kala shaqayso arrinkan, haddana aad iyo aad u weyn buu leeyahay. Marka waxaa leeyahay afartan wadan waxaa faa'iidada helaya waxa weeye Somaliland iyo Masar baa helaya. Marka waa inaynu xasuusnaanaa inay meeshan ay ku jirto iska horyamaadyo fara badan. Falanqeeyayaashuna waxay leeyihiin waxaa jaangoynaya Geeska Afrika siyaasadeeda Somaliland, Jabuuti iyo Ethiopia iyo Masar. Waa sida maaragtay falanqeeyayaashu ay leeyihiin. Marka de Soomaaliyana iyadana dee magaranaysa xulufadooda wataa, laakiin meesha Masar waxa weeye iyadana mashruucan waxa ugu jira faa'iido weyn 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 baa ku jira, dan weyn bay ka arkaan inay arrintan Bariga Dhexe ay ku xalliyaan.
Markaa sidee bay Somaliland uga faa'iidaysan kartaa, maadaama Somaliland tallaabooyin badan qaaday oo magaranaysa ay Taiwan ka degtay oo Taiwan Somaliland ay heshiis magaranaysa ay la gashay? Arrintaasi iyo diidiila intee leeg bay shacabka Somaliland gelin kartaa? Xukuumadda si maxaa hor yaalla?
Walaal, horta ilaa imika mashruucani faa'iidada ugu badan waxay ku xidhan tahay hadda siday dadka aanu ciyaarno ama aynu fahno. Laakiin mashruucan waxa laleeyahay wuxuu faa'iido u leeyahay waa Somaliland iyo Masar marka la eego, laakiin afartanaa meesha ku ciyaaraya. Jabuuti miyay sii haysan karaysaa inay isku maintain garayso Maraykanka iyo China? Waa mid meesha ku jirta oo iyaduna waa key player inay isku hayn karto, oo haddii ay luus garayso Maraykanka iyaduna waxa ku dhacaya way waxa faa'iida daraa ku imanaysa. Ethiopiana markuu ka raaco jirtay faa'iida daraa ku imanaysa. Somalilandna way faa'iidaysaa. Somalilandna waxaa caqabad ku noqon karaya Soomaaliya oo sheeganaysay iyo xulufadeeda, inkasta oo aanu key playerka aanay ku jirin Soomaaliya oo wax saameyna aanay mashruucan Project 2025.
Waan gartay. Marka Cabdiraxmaan Nuur Shirow, in qodobka gabagabadii inoogu dambeeya, bal sideebaad u aragtaa hadalladan ka soo baxaya Ibraahim Caydiid ee inta badan ku falaqeeya arrimahan uu ka hadlo?
Wallahi runtii walaalo, de qofku muwaadinka ah ee reer Somaliland xaq buu leeyahay inuu wax mucaarado iyo inuu dhaliilaha jiro sheegaba, xaq buu walaalu leeyahay. Laakiin 7dii sane ugu dambeeyey ee Muuse Bixi xukunka hayay, waxaad moodaysa walaala dadka Somaliland kasoo horjeeda jiritaankeeda iyo dadka mucaaradka iyo dadka maaragtay mucaaradnadu ku fogaatay iyo dadka maaragtay ama lahaadan kuwa laga tira badan yahay, cid waliba waxaad moodaysay inay isticmaalayaan magaca Garxajis oo dowladda, ma garanaysaa, lagu waxyeelaynayo ama lagu majaxaabinayo. Marka sidii bilcakas waxaad moodaa iminkana inay dadku adeegsanayaan magaca Subeerawal. Marka Ibrahim Caydiid iyo kuwa kale lamidkaaba waxaan leeyahay xaq baad u leeyahay inaad mucaaradaan, laakiin inaad magaca Subeerawal ku mucaaradaan dowladda xaq uma lihidin. Marka dadka taa waan uga digayaa. Dowladda lafteeda walaala waxa weeye dhalinyaro waxaan daawaday hadlaya oo leh ina Muuse Bixi baan rabay inaan dilo oo xabadii baan la waayey, oo waxyaabaha sidaasi haddii ay magaalada dhexdeeda ka jiraan, waxa weeye dowladdu anu dee ma garan karayo siday dadka usii xukumi karayso iyadoo daawanaysa dad sidaa u dhaqmayo inta qoryasitaan le hebel baan dili rabayo wuu iga fakaday. Marka taa lafteeda dowladdu dee wax ka qabato.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa aqoon-yahaan Cabdiraxmaan Nuur Shiro, inta badan falaqeeya siyaasadda geeska, oon wax ka weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo hadday noqotoba Midowda Yurub iyo tii Afrika iyo Maraykanka. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Nuur Shirow.